Jabini? Maxay cadowga iigu jabini? Ilaan DNA gii baa kala duwan, ilaan DNA gii baa different ah. Waa lay soo wacay gabdhaha iyadaana xalay ii sheegay Amiish naagta la yidhaahdo Ogaadeen ma aha ee gabdha iyada la dhashay baa Ogaadeena. Reerku waa wada sheegadba, Ogaadeenoo dhan baa sheegataa, waaba la isdhex fadhiyaaba. Bela ku degtay, bela ku degtay. Soo qabta. Anoo arkaa la tuuray, ka waran? Anoo arkaa lala kacay, anoo arkaa lala kacay. Soo celiye. Halow. Ogaadeen iyo aaladan maxaa kala haysta? Ka soo bax muudka. Dulqaadkaasaan ku wada naya. Muudka ka soo bax. Dhibkaasaa haysta dee, dhibkaasaa haysta, dhibkaas baa haysta. Hoos geeya marka, qaada, qaada marka. Waan xishoone, waa dharaare, waa dharaare. Hoos geeya marka, geeya hoos, waa dharaare. Bela ku degtay. Ogaadeen iyo aaladan maxaa kala haysta? Ya dadka AI-da iyo webiga sokorta lagu darayo run moodaya. 19 jir hadday ka badan tahay ha guursato niyo, ha la guursado. Wallaahi billahi tallahi, naag Ogaadeena oo walaalkeed difaacda oo sharaf la waan waayo. Hadda Amiish xalay game baa la ciyaaray, waa iga badisay. Waxay tiri Isaaq lugaha qabso, Iidoor lugaha qabso, Qays Qaysar lugaha qabso, xaggan lugaha qabso. Anaa hadda walaalkeeda, inkastoo la ii sheegay inaysan Ogaadeen ba ahayn gabadhu foostadaas. Ogaadeenow, mar dambe Amiish baa Ogaadeena ma maqlaysaan. Gabadhaas waxaa ii sheegay wiil cawliyahana inaysan Ogaadeen ahayn. Amiish waa ku daysay, Ogaadeen ma aha. Out, out weeye, out. Gabdha iyada la dhashay ayaa Ogaadeena ee iyadu Ogaadeen ma aha. Waad ka nasanaysaan hadda kadib gabadha iyo waxa ay samayso. Shaqo iyo shaqal kuma liidin. Waa ku daysay. Waxaan leeyahay ma ii hiiliso. Maxay cadowga iigu jabini? Maxay cadowga iigu jabini? Ilaan DNA gii baa kala duwan, ilaan DNA gii baa different ah. Waa lay soo wacay. Haye, ma taqaanaa? Maya baan ku dhahay. Anu waa walaashay, mar walba cadowba iisoo raacdaa baan dhahay. Ma garanayo. Waxaa laygu dhahay war ma ahane, gabdho iyada la dhashay baa reerka, laakiin iyadu reerka ma aha. Meeshaan ku yaabay baan fadhiyaaba. Ilaan waxaan aniga isoo wada ataagayo dhanba waa wada sheegan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Buul baan tuurayaa. Ogaadeen 80% waa sheegad. Ogaadeen 80% waa sheegad. Waa qosolka. Hala codeeyo, hala codeeyade. Xaafadii baa laigu soo galay, waxa i weerarayaba aniga waa Ogaadeene. Ogaadeen 80% waa sheegato, waa qosolka. Ogaadeen 80% waa sheegato, waa community caadiya. Qabiilba ma ahaba, qabiil ma aha waxan, waa community, waa open community. Qosolka taabta. Waxaan leeyahay maxaa lagaa rabaa? Ree Cabdillihii aniga aan ka dhashay baa igu daran. Ree Cabdillihii aan aniga ka dhashay ee la rabay inay aniga idifaacdaan, aniga i ilaashadaan, baa halkaa ii galayba aniga. Show waxan waa dad una lagu soo darayba. Waxa nafta ii keenayaba show waa kuwii qaaraanka laga qaadi jiray, waa kuwiina lagu soo daray. Ogaadeen 80% waa sheegato. Meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Reerka wiil baad u tahay, waa difaacdaa, maxaa lagaa rabaan baa leeyahay. Show sheegatadii oo dhan baaba igu dheganba, sheegatadii oo dhan unbaaba igu dheganba. Haye, waa la codeynaya, waa la kala baxaya, waa la kala baxaya maanta, waa la kala baxaya, waa la kala baxaya. Imisaa Ogaadeenoo badaha lagu dilayaa oo Garawa lagu dilayaa, maalin walba u hadlaya aniga. Imisaa Ogaadeenoo la kufsanay oon aniga u hadlaya. Haddana anigii baa nafta ii keenteen. Ninkaa waxbuu idin taraaba ma lahaba, ninkaa waxbuu idin taraaba ma lahaba. Anigii baa ka baxsan laha. Waa wada sheegad. Waxaan qabiilba ma ahaba, waa ururis, ururis. Waxaan leeyahay maxaa keligaa ku xiijiyey? Ma keligaaba Ogaadeene? Maxaa ku xiijiyey baan leeyahay. Anigiiba igu wada dhegan yihiin. Waa aniga keligay iyo ayaga kulligood. Naag sharaf le live ma soo gasho, waa qosolka ii kaadiya. Naag hadday sharaf leedahay live ma soo gasho. Ha la codeeyo iyadana taas. Qodobo badan baan ansixinayaa maanta. Waxaan kala saarayaa maanta dhillo iyo bikraan kala saaraya, dhillo iyo bikraan kala saaraya. Naag sharaf le live ma soo gasho, waa qosolka. Ha la codeeyo. Qodobo badan baan ansixinaya aniga. Naag sharaf leh live.
Gasho waa qosolka. Haddayba sharaf leedahay, dadka ma hor imaato. Qodobada baarlamaanka waxaa weeye madaxweyne Faqiir Gaangi uu ansixin doono weeye: naag sharaf leh live ma soo gasho, waa qosolka. Hadday sharaf leedahay, live maba timaadaba. Bala ku degtay. Qodobo badan baan ansixinayaa. Naag sharaf leh live ma soo gasho, waa qosolka. Naag sharaf leh live ma soo gasho, waa qosolka. Waa la isku raacay. Ilo waa markhaati kow. Aniga halkan been kama sheego, shacabkuna been ma sheegaan. Anuma codaynayo, Ilaahay oo anuma codaynayo, shacabkaygii baa codeeyey. Okay, waa la isku raacay. Naag hadday sharaf leedahay live ma soo gasho, waa la isku raacay. Waxa live-ka soo gala waa wax bilaa rajaa, waa la isku raacay. Bala ku degtay. Okay, guurkaan ansixinaynaa marka. Guurka ayaan ansixinaynaa. Okay, 19, 19, xilliga gabadha ugu macaanee la guursado waa 19 jir. 19 hadday dhaafto waa sadaqo, waa qosolka. 19 hadday dhaafto waa sadaqo. Haye, ha la codeeyo. 19 jir hadday dhaafto waa sadaqo. Ay, waa xilliga la yidhaahdo Cabdiyow iga astur, iga astur, iga astur, Cabdiyow, Cabdiyow iga astur, adaa toli igu xige. 19 hadday dhaafto waa baarixi, waa baarixi caadi. Ay, fresh fresh maaha, waa baarixi. 19 hadday dhaafto sadaqo ku bixi adeer, sadaqo ku bixi hadday 19 dhaafto. Qodobada la ansixinayo dowladda Faqiir Gaangi to the wall, qodobada ay maanta ansixinayso, qodobkii labaad baa hadda qalinku dul saaran yahay. Qodobkii labaad ayuu dul saaran yahay, laakiin weli commentigaa furan, commentigaa furan. Haddii commentiga la xiri lahaa, baarlamaanku inta waa ka badan lahaa. Okay, commentiga ii xidha, commentiga ii xidha. Daaci Mukhtaar baan ka hadlaya. Commentiga xidha, wax yar buul baan u tuuraya. Daaci Mukhtaar baan ka hadlaynaa, commentiga xidha.